Maxaad ugu voodaysaa Barack Obama?
Waxaan ugu foodayaa Barack Obama. Waxaan oga arkay amana ogahay inuu wadanka maanta dhibaatada ka jirta Maraykanka inuu bedeli doono. Color uguma foodayo, waxaan ugu foodayaa shaqo la'aanta, Medicaid la'aanta, dhibaatada family qoyska oo baaba'ay, Maraykanka aad collapse u noqday. Waxaan ugu foodayaa matalan inuu bedeli doono arrimahaas oo dhan, mataqaana Washington uu mataqaana sida uu yiriba mataqaana uu bedel ku samayn doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Mataqaana waana nin mataqaana aad u wanaagsan oo ah inay doortaan qof walba oo low class, middle class, rich class, Republican, Democratic, independent.
Obama ugu codaynayo waxaa weeye, waxaan rumaysanahay in Obama uu rumaysan yahay waxaan aniga rumaysnahay, oo ah in waddankan aanu ku noolnahay noloshiisa iyo dadka degan iyo mustaqbalkiisaba ay sii adkaanayso haddaanan Washington wax laga qaban. Marka Obama wuxuu believe garaysan yahay in inta yar ee danahooda laga shaqaynayo oo maarkana nimanka taajiriinta ee danahooda laga shaqaynayo oo Washington ay u dhisan tahay inuu ku bedelo in laga shaqeeyo danaha dadka dadweynaha guud ahaan ee Maraykanka. Marka sababtaas ayaan u rumaysnahay inaan maarkana Obama uu yahay in ninka ku habboon inuu maanta madaxweyne ka noqdo dalka Maraykanka wakhtigan lagu jiro xaaladda xasaasiga ah. Midda kale waxaa weeye inuu soo afjaro dagaalka ka socda Ciraaq oo hanti iyo dadba ay ku baaba'een oo wax natiija oo laga gaarayana aysan jirin, oo oolana uu ahaa dagaal maarkano yani si xaq darro ah loo fuliyey, iminkana uu si xaq darro ah u socdo oo hanti iyo maalba ay ku baaba'een. Taasna inuu soo afjaro. Teeda kale, in dhaqaalaha waddanka oo meel xun maraya, shaqooyinkii oo dhan ay dibadda ay aadeen, in maarkino arrintaas uu wax ka qabto, shaqo dalka uu ka abuuro oo maarkino warshadihii la soo celiyo si dadka bulshada Maraykanka noloshooda iyo qoysaska Maraykanka noloshooda ay kor ugu soo kacdo. Marka arrimahaasi maarkino kuwa badan oo la mid ah ayaa igu kaliftay inaan taageero Obama.
I'm voting for Obama because I'm sick and tired of what Bush is doing to America. So, and I don't like what's been happening in Iraq, the war which has been happening in 2003.
Maxaad ugu voodaysaa Barack Obama?
Waxa aan ugu foodayaa maadaama oo aan u arkay inuu yahay ninkii ka bedeli lahaa wacyiga Maraykanka waxyaabo fara badan, xagga dhaqaalaha, xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, oo waddanku maanta aada hoos uga sii socdo. Waxaan u malaynayaa ninka keliya ee kor usoo qaadi kara inuu yahay, siibana qadiyadda madowga wax ka bedeli karaa noloshooda iyo ta waddanka, waddankana hal mid ka wada dhigi kara.